Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan idin salaamay walaalaha qaaliga, soo dhawaada meel kastaa joogtiinbo. Maalin qurux badan, maasha Allah, tabaarakallah. Video cusub aynoo wadaa, sambuuskii Ramadaanka. Yaa ina bacdi maahan, maasha Allah, si fudud u sameyso sambuuskaaga. Maanta waxaan soo geliyey video ilaa afka been kareeb oo bajiyo bajiya bigembi ka warramaya hahee. Marka wakaa soo fiirsada, hoos u raaca insha Allah. Bajiyahaas mar horaan duubay, marka maanta waa idiin soo dhigay. Bajiyaha saas uga faa'iideysta, u sameysta. Sambuuskana waa kaas, si fiican isku soo dhexgeli. Meeshii aan ku qasaayay xitaa ma qabsanooyo, saa ujeediin waan soo yaryareeyey. Kadib kulley qiyaastaadada og, ani tusaale ahaana idinkugu talagalay. Intaan samaysana idinla wadaaga haddaa idin dhaho yaa saacadaa fadhinaysiin. Marka waa kaas, muhiimadda waxay tahay sida loo sameynayo, laisku korkor saarayo iyo intaad doontid laba xabo, saddex xabo, afar xabo yaa iskor saaro insha Allah. Intaan kasoo gaaro waa noo soo dhigaa. Ee viewskiisa aada u hooseeyo videoyaasheena noo share gareeya, walaalihiina la wadaaga. Kaale arag yaa love-na noo saara, love yani dhine, like noo saara, suulka kor noogu taaga. Haddii channelkeen subscribe ku weynana, subscribe noo saaro. Waxyaabo badan oo ka faa'iidina idiin soo dhigaa, ha idinku dhacay qaraabo hahee. Marka wakaas, ani waxaan jeclahay, dhowr marna waa idiin sheegay, sambuusiyo badan ku jiro channelkeyga. Hadda dhowaan soo geliyey, maalamo ka hor ama isbuucyo ka hor wuu ku jiraa. Ani fooliyada kuuska horta si fiican aan soo fadiyaa. Kuuskaaga hadduu fidsaneen oo isku jubbo kuus yahay, wuu isdhexgalaa cajiinka, laakiin hadda howl fududeena ku dhahay, wax yar u baahan yahay inaad fidisid, saliid markaa marisid. Marka si fiican iskaga soo fidi. Laba ku bilaabeynaa, saddex ku xijinaynaa, afar ku xijinaynaa insha Allah. Marka adi waxaa sameynaysaa inta aa fidin kartid aan ku dhahay oo adi aa awoodid. Adi qoriga bes ha ku dhuujinin, qorigan kor ugu qaad, waa iskaga jijiid maahine ha ku taagsanin. Haddaa ku taagsatid labada foolo isku dhigayaan, ma fahmino. Marka wakaas insha Allah, Ramadaanka nabad Allah nagu gaarsiiyo, kuwii camalkooda la aqbalin Allah naga dhigo. Wakaas, marka foolyadeena dabka birta ii saaran waan soo saaraa, waan isku soo noqonaynaa iyadoo soo kululaatay. Kadibna haddana kii kale iskor saaranaynaa. Sida fudud ee u kala fuqaysa fiiri. Marka waxyar bur iyo saliid isku dar ama saliid mare adi waay, khafiifka adduunka waayaan ku dhahay yaa, maasha Allah. Wataas marka tariishada intaan ugu bixinaa labada xabo, haddana saddex xabaan soo fidiyey, saddexdii aan kor saaraa. Marka haddana mar kastaba bur yar aan ku fidinaa, bur yar aan marinaa, haddana saliid aan marinaa, sidaan isku kor saaraa insha Allah. Saddexdii aan iskor saaray. Awalaab waxaan usoo fidiyey si siman. Markaa oo qoriga aa ku fidisid way kala dheeraanayaan, maxaa yeelay saliid ay yeelayso. Haddana isku sin, haddana isku soo jiid. Waad aragtay, ani geesaha xitaa wax ma ka gooyo hadday ka kala dheer yihiin, laakiin waxay qasab noqonaysaa inaad geesaha ka jirtid cajiin. Haddana wuxuu kuu soo baxaa hal xaba camal, laba xaba camal ay kusoo bixaysaa. Marka hala si isku siman camal oo isla siman u fidi geesaha, maasha Allah. Fidiska ku dar, waxay kaaga soo baxayaan si caadi ah oo goosmaysan u baahnayn. Wakaas, maasha Allah, ma ku taagsanayo. Marka saana soo fidiyey.
Afar xabaan kasoo dhigaa. Marka waa kaas. Haddii cabirka ku dhibaayo oo fooliyadaada midna weyn ay noqonayso, midna yaris ay noqonayso, jaristaan sheegaa, waxaa sameynaysaa video kale oo hadda dhow soo dhigayaa jirto oo aan idinku tusay. Waa isku soo laabaysaa, adoo jarin ayaa isku soo laabaysaa, calaamada raacaysaa marka oo laabista. Waa taas tii saddexdana saanay kasoo baxday, geesihii khafiif, dhexdii sidoo kale, kii korkii sidoo kale. Maasha Allah, Ilaahay noo barakeeyo. Farsamadanna qof hooyadiisa la dhashay ma lahan, qof walbabo banaankuu ka bartay. Marka gabdhaha Soomaaliyeed, gabdhaha oo maasha Allah maanta oo la qabo, guryo degan, gabdhooyinka maamooyinka ah, gabdhaha waaweynoo yaa 20 jirayaasha ah oo gurigooda weli aysan ka tegin, oo sambuus sameeyo aysan ka siinin, bur fidyo aysan ka siinin. Maya, wiilashiyaaba hadda xilligan wax walbay baranooyeen. Adoo gabar ah see marka adi ay kugu qaban kartaa? Sambuus ma aqaani, naagtii oo banaanka u geysana, burbandaansi ma kasaayay, bajiyaha sida loo shiiday ma aqaani. Yaa lagaa maqlin. Qof walbaba gurigiisa haddii la geeyo, yaa saa u dhaqan lahayd adaa lagaa rabaa. Marka maamada agteeda inta la joogana waxaa loo qaatimo oo marba 10 sano hadaa soo gaartid aan ku dhahay ka wahsanno jikada, alaabta, wax kariska, wax walbabo. Hooyooyin haddaanu nahay annaga waan jecelnahay gabadhan haddii 10 sano soo gaarto in shaqada guriga dhan ay la wareegto, laakiin gabdhihii siminkan yaa ma la kari karo, yaa wiilay iska dhigeen wiilo. Marka wiilaha noqonine, hooyo agteeda wax yar aad joogaysaa, inta yar aad joogtidna ka faa'iideyso, hooyadaadana ugu faa'iidee, maasha Allah, walaalahaaga ugu faa'iidee oo maasha Allah. Laazim gurigaaga haddaad tagtid oo odaygaaga waxyaabaha alaal waxa uu jecel yahay waa isku qasbaysaa inaad baratid, qasab ayaa iskaga dhigaysaa. Marka intaadan ka tagin walaalahaagana ciiltiraha lagu bixiyo. Maasha Allah, labada wax baan soo laalaabaynaa. Marka insha Allah bacdaana fooliyo kale ay ugu jirto. Fooliyada bacda markaa ku xirtid way dhididaysaa. Marka waxaa idin dhihi lahaa intaadan bacda gelinin ka hor maro yaroo nadiif ah ku xir, kadib bacda dhexgeli. Wataas fooladiisaana khafiif usoo noqotay, wax alaal wax ku dhex jir xitaa sidaana loo arkaa. Maasha Allah, marka la dubanayo qabababac waaye. Qaar yaraan soo reebay, qaarna waan soo xareeyey. Marka intaan soo reebay ayaan soo dubanaynaa, dhadhamis waaye. Intaan ka wada kulmayno videogan videoga xiga, insha Allah, kheyr iyo caafimaad idin dhaafe.